Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan, wayni salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex psychological ay kaga duwan yihiin haweenku ragga. Haddaba saddexdan sirood ama saddexdan dabci iyo dabeecadood waa mid loo baahan yahay raggu inay firo gaara ay u yeeshaan, sababtoo ah inaad kuwan ogaataa waxay kaa caawinaysaa la dhaqanka haweenayda. Haddaba saddexdan qodob waxay aada ula hadlayaan ama ay aada faa'iido ugu yihiin waa ragga iyagu doonaya ama xidhiidh doonaya haweenayda inay la sameeyaan oo guur iyo mustaqbal ay raadinayaan. Sidoo kale haweenka guud ahaan marka aad la hadlayso ama aslanba inaad ka fahanto saddexdan dabeecadood, ama guur ka doon ama ehelkaaga ha ahaadaan ama markaa haweenka kale ee markaa mubaaxa ee aad nolosha wada wadaagaysaan ama noloshu ay idin kulmisay ha ahaato ama bulshaweynta haweenka markay noqotaba, saddexdan way kaga duwan yihiin ragga. Waxaa loo baahan yahay markaa inaanay kaa lumin ee maskaxdaadu ay mar kasta ay ku dhegsanaato, sababtoo adigoo ogaaday waxay kuu faa'iideynaysaa inaad ka taxadarta hadhowto meelaha kugu soo bixi doono. Aynu u nimaadno qodobka koowaad. Haweenku waa reinterpreted. Haweenku waxay ka mid yihiin ama maskaxdoodu waxa weeyaan marka lala hadlo ama loo sheekeeyo ama wax la weydiiyo ama hadal loo bilaabo, markaa maskaxdoodu way store garaynaysaa, way kaa guraysaa. Wax refuse ma laha, wax reject ah ma laha. Inta badan xilliga lala hadlayo maskaxdoodu wax badan bay qabataa, hadalkaagaasoo dhan way ururinaysaa soo baxaya. Marka aad kala tagtaan ama hadalkii uu dhammaado ayaa waxay ku samaynaysaa wax loo yaqaano reinterpret. Dib bay u turjumaysaa hadalkaagii, hadalkaagii ayay dib u turjumaysaa. Kii saxda ahaa way tick garaynaysaa, kii qaladka ahaa way dot garaynaysaa. Ha dhowto waxaa laga yaabaa inaad salaan wanaagsan aad ku kala tagteen, inaad isbariidiseen ood bariida aad ku kala tagteen, inaad farxad aad ku kala tagteen. Marka dambe waxaa kuu imanaysaa ama haweenaydii ayaa waxay bilaabaysaa inay cadhooto ama waxay bilaabaysaa inay farxad iyo kalsooni ay kaa hesho. Maxaa sababay? Ma isweydiinaysaa waxaa sababay? Markii aad wada hadlayseen si fiican bay kuu soo dhoweysay, markii aad kala ambabaxayseenna si fiican baa lagu ambabixiyey ama farxad baa lagu muujiyey. Haddaba cadhadan maxaa sababay? Cadhadan waxaa sababay markii reinterpret lagugu sameeyey ee hadalkaagii dub loo qiimeeyey ee hadalkaagii dub loo analyse gareeyey ayaa waxaa ka soo baxay hadalle markaa qalbigeedu markaa uu dhibaato u arkayo. Hadallo iska basiida ayaa laga yaabaa markaa inuu qabto. Waa marka ay kaa tagtay ama aad kala tagteen ama hadalkaagii aad joojisay ee ay kala socoteen ayaa maskaxdeedii waxay aada ugu mashquulaysaa hadalladaadii ayaa dub loo turjumaya, maskaxdeedii baa dub u turjumaysa. Markaa meeshaa natiijada kaaga soo baxda ayaa hadhowto lagula imanaya adiga. Marka waxaa lagaga baahan yahay xilligaad haweeneyda la hadlayso inaad ogaato in hadhowto hadalkaaga dub ay u analyse garaynayso markaaad kala tagtaan. Markaas arrintaa fiiro gaara u yeelo oo dhug weyn u yeelo. Haweenku waxay yihiin waa reinterpreting, ama dub bay u turjumaan ama dub ayay hadalkaaga hadhowto ay u shaandhaynayaan oo ay u kala saarayaan markaaad kala tagtaan. Dabeetna saasay kugula dhaqmaysaa hadhowto. Waa qodobka koowaad ee loo baahan yahay ninku inuu xasuusnaado. Yacni marka aad la hadlaysa haweenayda waa inay maskaxdaadu ay arrintan xasuusantay oo hadalkaad kula hadlaysa aanu noqonaynin hadal hadhowta ku saameynaya. Qodobka labaad haweenku ay ragga aadka ugaga duwan yihiin oo wax loo yaqaano physical examination. Physical examinationku haweenku inta badan appearancega ninka ayay aada u qiimeeya. Appearancegaaga waa muuqaalkaaga duleed, maryaha aad xidhantay, qaabka aad u soconayso, sida aad u labisan tahay. Inta badan 80% qiimeyntoodu waxay ka imanaysaa dhinaca aragga. Arrintanna markaa haddii aad doonayso weliba haweenka ragga u baahan inay xilliga ay doonaan inay guur iyo nolol ay la sameeyaan haweeney, arrintanna inaad iska giijisa waa muhim, oo muuqaalku waa mid ka qayb qaata qiimeynta haweenka, meel aada u sarreysa ayuu kaga jiraa. Dhinacyada kale marka cilmiga bulshada ama arrimaha psychologyga laga hadlayo, haweenku waxay jecel yihiin qof ay ku faanaan oo markaa ay ficeeda ay ugu dherarsato.
Inkastaan u malaynayo haweenkeena sharafta le inaanay arrintan aanay ku badnayn, marka laga hadlaayo cilmi bulsheed ama psychologically aynu wax u eegayno, ummadihii adduunka oo dhan baa laga qiimeynayaa ee qoomiyad geliya ama dad gooniya laga hadli maayo. Marka haweenku waxay jecel yihiin qof ay ku faanaan oo damcigeeda leh oo dabeecaddeeda leh oo qaabka markaa ay jeceshahay u labisanaya oo markaa muuqaalka guud ay ka helayso. Haddaba muuqaalkaaga guud inuu ahaado mid aada u habaysan, weliba xilliga ay dan iyo muraad kaaga gala haweenay. Marka kale ee markaa dan aanad ka lahayn, qaabka adigu xorta aad u tahay ayaad samaynaysaa. Laakiin marka ay dani kaa soo gasho, fadlan physical examination baa lagu marinayaa. Waa first expressionka ugu horeeya ama meesha imtixaanka koowaad eed gelaysaa waa in muuqaalkaaga la eego. Muuqaalkaagu haddii haweenayda uu qanciyo, soo jiidasho uu sameeyo oo markaa qof attractive aad noqoto, wax badan baa laga yaabaa inaad markaa arrintii aad doonaysa mustaqbalka ama haweenayda aad ka doonaysa inaad mustaqbal iyo nolol wada wadaagtaan inay kuu fududaato. Laakiin waxoogaa kala daadsanaan fara badani haddii ay jiraan, ama markaa dhinaca socodkaaga ha noqoto, ama markaa dhinaca majiirnaantaada ha noqoto, ama markaa physical qaabka aad u samaysan tahay, haddii kala daadsanaan badani ay jirto, arrintaasi dibugurasho ayay bilaabaysaa. Waxaana laga yaabaa imtixaankaa koowaad inaad ku dhacdo. Arrintaanayna dabcan aynu iska giijino oo ragga weliba arrintaa ku jira, ragga dhallinyarta ee wakti laga yaabo inay doonaan inay markaas ay reer iyo mustaqbal ay samaystaan, inay arrintaa ay dhug weyn u yeeshaan ayaa qurux badan. Qodobka saddexaad ee haweenku ay aadka ugaga duwan yihiin ragga, isla markaana weliba qodobkan iyagu ay aada u jecel yihiin, ee haddii inta badan ninka ay ka arkaan wax badan qalbigooda uu ka bedeli karo, waa commit acclamation. Commit acclamationka waxaa la yidhaahdaa haweenaydu inta badan waxay very commit ay ku tahay ama ay aada ugu dheg taagaysaa oo ay dhegteedu ay aada ugu raaricinaysaa shayga loo yaqaano ammaanta ee markaa ninku qaabka uu haweenayda uu sifaheeda wanwanaagsan u tilmaamayo. Inkastoo baryahan dambe si qaldan qaabkan loo qaato oo qodobkan uu yahay qodob markaas dhallinyartu mararka xilliyada qaar meelaha ay wax ku qorayaan adeegto ay sidii loo baahnaa ay ka dhaqaajiyeen. Macnaheedu maaha haweenayda markaad ammaanayso waxyaabaha kuu bannaana inaad ku ammaanto, laakiin taana inta badan iyaga qudhoodu way ka cadhoodaan oo cadho ayay keentaa se. Laakiin ammaanta caadiga ah ee caqliyaysan ee garaadku ku dheehan yahay ee garashadu ku dheehantay ee sababaysan, qofka haddaad iska ammaanto adigaan sababaynayn, wuxuu ku arkayaa qof iska hadhadlayo, hadalkiisu aanu macno lahayn oo meaningless ah. Hadalkaagu meaningless buu noqonayaa, macno ma yeelanayo. Haddaba haweenayda oo loo ammaano si caqliyaysan, isla markaana lagu ammaano wax dhabahay leedahay oo ay markaa aad ku aragtay, oo laakiin buunbuunin badani ay ku jirta iyo waxoogaa inaad ka macaanayso ama waxoogaa si saayida inaad ula hadasho, oo marka aad ammaanaysana xilli ku habboon la gaadhay. Maalinta koowaad aad isbarato haddaad ammaanaad iskaga aan meeshaba qaban aad tidhaahdo, dabcan way ka cadhoonaysaa, waxaanay ku arkaysaa qof dheeldheelaya oo ciyaaraya inaad tahay. Haddaba ammaanta haweenku qalbigooda wax badan buu ka bedeli karaa, laakiin waa marka ay tahay ammaantaadu mid riisanaysira oo qodoba ku taagan oo sababayn leh, oo markaa aad qaabkaad u sheegaysaana ay tahay wax markaa aada caqligeedu uu qabto ama waxay leedahay ay ku sifowday. Markaaad ku ammaantay haweenayda way isbeddeshaa, isla markaana arrintaasi waxay ku timaadaa guud ahaan haweenka. Macnaheedu maaha uun lamaanaha, xataa haweenka markaas ay shaqooyinku idinka dhexeeyaan ee bulshada kale ee markaa noloshu ay wadaagaysaan iyo haweenka ehelkaagaaba, haddaad ammaanto sifa wacan aad ku ammaanto, qalbigoodu waa uu ku tiirsadaa, jacayl badanna waa uu ku abuuraa, muxubo badanna waa uu keenaa. Oo xataa ammaantaasi waxaa laga yaabaa lacag aad siiso ama hantii aad siiso inay uga qiimo badan tahay sifa ay leedahay oo wanaagsan aad sheegtay. Arrintaana way kaga duwan yihiin ragga. Intaasaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aad ka koobnaay. La sii wadaaga walaalaha kale. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.